بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد حدثني جماعة من المسندين بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Waa majliskii insha Allahu tacala ugu dambeeyey majaalista dowradan sanadkan 1440kii, dowrat alimaam Malik bni Anas wa kitaab Muwaطأ alimaam Malik bni Anas radia allahu canhu wa can saa'iri culamaai almuslimiin. Waxaynu maraynay alcamalu fi ljuluusi fi asalaa, fadhiga salaada qofku muxuu samaynaya, salaadda marka qofku u fadhiisto muxuu qofku samaynaya. Qaala Cubaydullahi bnu Yaxya qala xadaanii Yaxya can Maliki can Muslim bni Abi Maryama can Caliy bni Cabdiraxman almucaawi أنه قال: رآني عبد الله بن عمر وأنا أعبث بالحصباء في الصلاة، فلما انصرفت نهاني وقال: اصنع كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. فقلت: وكيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع؟ قال: كان إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى، وقبض أصابعه كلها، وأشار بأصبعه التي تلي الإبهام، ووضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى، وقال: هكذا كان يفعل. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadhigii nabigu u fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu ataxiyaadka u fadhiisto. Waxau yihi taabicigaas Cali ibn Cabdiraxmaan Almucaawi, waxau yihi: ra'aanii, waxay arkay Cabdullaahi bnu Cumara, ina Cumar baa arkay, radia allahu canhu ardaah. Waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ugu axaadiista badan le weeyaan Cabdullahi bnu Cumar radi allahu canhu ardaah. Waxaa lagu daraa toddobada saxaabi ee soo wariyey 1000 xadiis wax ka badan, toddobada saxaabi ee soo wariyey 1000 xadiid wax ka badan. Waa ku kulminaya Alxaafid Asuyuuti fi alfiyatihi: walmukhiruuna, aywa, almukhiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi ibnu Cumar waanasu walbaxru kalkhudriyi wajaabirin wazawjati الnabiyi sala allahu alay wasalam. Toddobadaa saxaabi waxaa la xisaabaya saxaabi walba inuu nebiga uu ka maqlay ama nebiga uu ka soo wariyey 1000 xadiis wax ka badan. Marka wuxuu yihi: Cabdullahi bni Cumar baa i arkay wa ana acbathu, anoo ku ciyaaraya, bilxasbaa'i fi salaati, qururuxa anoo ku ciyaaraya, salaaddii anoo ku jiro, salaaddii u fadhiya oo qururuxaa ku ciyaaraya salaadda dhexdeedii ayuu i arka. Falama insaraftu, markii aan ka baxay salaaddii, nahaanii, waa iga reebay. Wuxuu yidhi: arrinka aad samaysay waa qalad, qalad baad samaysay buu igu yidhi. Faqultu wa qaala, waxaanuu yidhi: isnac, waxaad samaysaa, kamaa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yasnac, sida nebigu samayn jiray samee. Marka nebigu fadhiyo ee ataxiyaadka nebigu u fadhiyo, sidii nebigu uu samayn jiray samee. Qaala nabigu, faqultu, waxaan ku yidhi: wakayfa kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yasnac? Sidee baa nebigu samayn jiray? Nebigu muxuu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam marka nebigu fadhiyo? Qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi: kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa jalasa, hadduu fadhiisto, fi salaati, salaadda gudaheeda nebigu hadduu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, gacantiisa midig ayaa wuxuu saaraa, calaa fakhidihi lyumna, bowdadiisa midig, wa qabada asaabicahu kullaha, farihiisa nebigu waa wada qabtaa calayhi salaatu wasalaam. Gacmaha waxa weeyaan faraha gacmahana nebigu waa wada qaban jiray dhammaan. Wa ashaara biusbuucihi alatii tali ibhaam, usbuca ama farta ku xigta suulkana nebigu waa ishaari jiray calayhi salaatu wasalaam, waa tilmaami jiray. Yani ishaara liltawxiid, ishaara liltawxiid, iyadoo tawxiidkii waxa weyaan ay tilmaamayso. Marka fartaas ayaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ishaari jiray ama uu tilmaami jiray suulka ku xigta. Wa wadaca kafahu lyusra calaa fakhidi lyusra, gacantiisa bidixna nebigu wuxuu guud saari jiray bowdadiisa bidix. Wa qaala, waxaan odhan jiray: haakada kaana yafcal, sidaasaa nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni taabicigaa markuu arkay isagoo ku ciyaaraya oo farihiisu ay ku mashquulsan yihiin qururixii dhulka yaallay iyo ciiddii iyo waad garanaysaan dee masaajiddii berigii hore dee may ahayn masaajiddan hadda dee noocana. Masaajiddu berigii hore waxay dee ahayd ciid caadiya iyo qururux. Isagoo qururuxii ku ciyaaraya ayaa wuxuu idhi waxa weeye nebigu sidaa ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Gacmahaas marka waxay leeyihiin makaan iyo boos. Booska leeyihiin waa maxay? Waa in waxa weeye bowdada guudka laga saaro, ta midigna farteeda waxa weye suulka ku xigta la tilmaamo, ishaara litawxiid. Sidaasaa nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaanii can Maliki can Cabdillaahi bni Diinaarin anahu samica Cabdallahi bna Cumara wasallaa ila janbihi rajul, falama jalasa alrajulu fi arbacin tarabaca wahanaa rijlayhi, falama insarafa Cabdullahi caaba dalika calayhi, faqaala alrajulu: fainaka tafcalu dalika. Faqaala Cabdullahi bnu Cumara: fainii ashtaki. Kana wuxuu tilmaamayaa fadhiga qofku ama ninkuu u fadhiisanayo salaada dhexdeeda waa qaabkay.
Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Diinaar annahu samica Cabdullahi bni Cumar ayuu maqlay wasallaa ilaa janbihi rajul, nin baa dhinaciisa, nin baa ku dhinac tukaday. Falama jalasa arajulu fii arbacin, afar ragcadood bay ahayd, ragcaddii afraad markii ninkuu u fadhiistay, tarabbaca, si mutarabbica ayuu u fadhiistay, waxway lugaha uu isgelinayo, dabadana uu dhulka si fiican au u dhigaayo. Tarabbac wahanaa rijlayhi, lugihiisana waa iskashtay, si mutarabbic ayuu fadhiistay atixiyaadkii. Falama insarafa Cabdullah, markii Cabdullahi bni Cumar uu ka baxay salaaddii, caaba dalika calayhi, waa ku ceebeeyey, arrinkaa aad samaysay waa qalad ayuu ku yidhi. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, fainaka tafcalu dalik, oo adigu waad samaysaa Ibnu Cumar owe, anigaaba ku arkay adigoo samaynayabe, ceebtu xaggay u soo martay arrinkaa? Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku jawaabay, fainii ashtakii, anigu waan xanuunsanayaa, anigu xanuun ayaa igu keenay inaan waxa weeyaan gacmaha lugaha sidaa aan u fadhiisto oo fadhigaygu sidaa u noqdo, lugahan sidaa isu gashto. Ashtaki, waan xanuunsanaya. Marka fadhiga salaadda waxa weya lagu fadhiistaa dee waa laba fadhi una, midna waxa la yidhahdaa iftiraash, midna waxaa la yidhahdaa tawarruk. Waa iftiraashoo waxaa qofka uu goglanaya lugihiis, labada lugood ba qofka uu goglanayaa, sintana uu saaraya, taa maxaa la yidhahdaa? Iftiraash baa la yidhahdaa. Mid kalena waxaa la yidhahdaa altawarruk, oo sinta ayaa ninku wuxuu dhiganaya ama qofku wuxuu dhiganayaa dhulka, lugta bidixna waxa uu hoos gelinaya lugta midig, lugta bidixna qofku wuxuu hoos gelinaya lugta midig, taana maxaa la yidhahdaa? Altawarruk. Marka altawarruk iyo aliftiraash waa laba fadhi, waa laba qaab oo loo fadhiisto salaadda marka la tukanayo. Weliba waxay ku sii caddahay salaadda afarleyda ah, salaadda afarleyda ah oo ataxiyaadka horena waxaa loo fadhiisanaya iftiraash oo labada lugoodba waa la gogolanaya, ataxiyaadka dambena sintaa dhulka la dhiganaya. Sidaa aawadeed hadihi sunnatu annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka madaahibtu de way isku qabtaanoo qaarba wax weeyaan, qaarkood iftiraash keliya ayay qabaan, qaarkood tawarruk keliya qabaan, qaar labadaba way kulmiyaan. Marka calaa kulli xaal Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardah wuxuu diiday fadhiga in loo fadhiisto qof kari karaya inuu u fadhiisto qaabkan waxa weeyaan nebigu alayhi salatu wasalaam uu fadhiisan jiray, inuu u fadhiisto isagoo mutarabbica. Haddaba haddii la yidhahdo waxaa soo aroortay xadiidu Caaisha radi allahu canha ardaaha inay tiri ra'aytu nabiya sala allah alay slam yusallii mutarabbica, rasuulka ilahi baan arkay isagoo tukanaya isagoo mutarabbica, oo waxa weeye nabigu alayhi salatu wasalaam sintiisa dhulka u dhigtay, labada lugoodna nabigu isgeliyey, jilsat almutarabbic. Xadiiska calaa kulli xaal rawahu Nasa'i wasaxaxahu alxaakim, xadiid qawiya weeyaan, laakiin culammadu waxay ku xambaareen inay ahayd xaalad nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu kari karaynin istaagga. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam istaaggii nebigu uu istaagi lahaa kolba hadduu fadhiisanayo, fadhigiisii nebigu wuxuu ka dhigay mid mukhaalif u ah fadhigii ataxiyaadka. Marka waxay idhahdeen ahlulcilmigu, haddii qofku aanu kari karaynin istaagga oo cudurdaar uu haysto inaanu istaagin salaadda gudaheedii oo au fadhiisto, fadhiga au fadhiisanayaa dee waa laba nooc: waa fadhi beddel ka ah istaaggii iyo fadhigii ataxiyaadkii hore ee kolba salaadda ku jiray. Marka waxay dhahdeen si loo kala duwo labada fadhi, fadhiga istaagga beddelka ka ah waa inuu qofku u fadhiistaa isagoo mutarabbica, lugihiisa qofku iskashanayo, isagoo mutarabbica fadhiga qofku u fadhiisanaya, faatixada qofku ku dhex akhriyayo, ilan macduur weeyaan, cudurdaar buu leeyahay, waa inuu fadhiistaa isagoo mutarabbica. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku dee taa kuma cadda. Xadiisku wuxuu tilmaamaya on ra'aytu nabi sal slam yusallii mutarabbica, laakiin culamo fara badan ayaa sidaa ku tegey. Marka waxay noqonaysaa in xaaladda istaagga qofku aanu kari karaynin ee qofku uu fadhiisanayo, istaagga beddelkiisii qofku inuu ka dhigo fadhi mutarabbica, inuu ka dhigo faatixada uu ku dhex akhriyo. Fadhiyada kalena kii ataxiyaadka qofku ku akhriyayey iyo kii kale rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii u dhexeeyey labada sujuudood, taasna wuxuu fadhiisanayaa fadhigii caadiga ahaa ee haddaba dee qofku isagoo caafimaad qabo uu fadhiisanayey. Marka Cabdullahi bin Cumar radi allahu anhu ardah ninkaa markuu u diiday ee uu ku yidhi qaabkaa inaad u fadhiisataa waa qalad, sunnihii nabigana way khilaafsantahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii wuxuu ku jawaabay fainaka tafcalu dalik, oo adba taa waad samaysaaye. Taasna waxa laga faa'iidaysanayaa qofku haddii uu yahay qudwo lagu dayanayo, afcaasha iyo xarakaadka qofku uu samaynayo dad fara badan inay ku dayanayaan, iyadoo laga yaabo qofku inaanu hadlinba, oo qofku marna wuxuu noqonayaa daaciyatan biaqwaalihi, qof daaci ku ah hadalladiisa, marna wuxuu noqonayaa daaciya biafcaalihi, mid afcaasha iyo waxyaalaha uu samaynayo daaci ku ah. Marka qofku marmarka qaarkood waxaa jira addaaciyatu asaamit, addaaciyatu assaamit, nin daaciya oo laakiin aamusku uu aamusan yahay buu daaci ku yahay, yacni suluugga iyo dhaqanka iyo aadaabta iyo wuxuu samaynaya afcaashiisa. Culamo badan baana ku dhacday. De hadda waa taa hadda Cabdullahi bin Cumar radi allahu anhu ardaa, isaga oo de hadda aan fatwo la weydiin ayaa ninkii markuu arkay isagoo Ibn Cumar sidaa u fadhiisanaya ayuu sidii isaga fadhiistay, isagoo aan cilmi aqoon u lahayn qaabku u fadhiistay, muxuu ugu fadhiistay. Waxaanan xasuustaa culamada mucaasiriinta, alcallaama Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa nin maalin u yimi, markaasuu ku uhi sheekh, nin caami ayuu ahaa, Markaasaa wuxuu ku yidhi, sheekh, salaadda marka lagu jiro gacanta in farta la dhaqaajiyo ataxiyaadka gudihiisa, farta in la dhaqaajiyo 17 goor ma sunna? Farta in la dhaqaajiyo 17 goor ma sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa sheikhu uri, maxaad aragtay? Markaasuu uri, sheekh, maanta markaad tukanaysaan salaaddaadi xisaabiyo, dee farta waxaad waxa weeye dhaqaajisay 17 goor, 17 mara. Shiikhuna uu iska baraadlaayo, iska tasbiixsanaya, altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu. Haddii la yidhahdo imise goor baad dhaqaajisay farta, shiikhu ma garanayo. Laakiin ninka caamiga halkaa soo fadhiya, halkaa ka eegaya, dee wuu xisaabsanaya. Hadda waa laba, waa saddex, afar buu ku daray, shan, waa lix, ilaa 17 ay gaadhay. Shiikh isagii baa naxayba, nin xadiiska xaggaad ku aragtay? Markaasuu uri, maya sheekh, xadiis ma ahe, adigaan kugu arkay adigoo samaynaya oo 17 goor baad farta ruxday. Markaa ma sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa shiikhu uri, maya, cadad iyo tiro soo aroortay ma jirto in waxa weye farta la sii daayo iyo in farta in yar xaraka loo sameeyo, in yar in xaraka loo sameeyo oo taxriik iyo waxa weeye dhaqdhaqaajis in yar loo sameeyo, intuba way soo aroortay, xadiis bay ku soo aroortay. Laakiin tiro gaaroo la yidhi 20 goor farta alla dhaqaajiyo. Weliba halkaa waxaan baraarujinaya cidda doonaysa marka qaarkood salaadda iyadoo isagoo qofku tukanaya ayaa xadiiska noocaasa laga yaaba qofku inuu maqlo farta in wax weeye la dhaqaajiyo. Markaase qofku wuxuu moodayaa inay saa tahay. Waxa weeyaan saas ma aha, hada khata, taasi taxriik ma aha. Taas waa maxay? Waa rafci iyo khafdi, waa gacantu marna sare loo qaadayo, marna hoos loo dhigayo. Laakiin taxriik waa maxay? Waa in in yar la ruxo. Taxriik waxa weeyaan waa in la dhaqaajiyo in yar, waxa weeyaan in yaroo dhaqdhaqaaqa in la sameeyo. Marka ahlucilmiga qaarna dee way iska sii daayaan, qaarna waxay yidhahdeen jumlad kasta marka qofku uu yidhaahdo attaxiyaatu lilaahi, mar baa qofku dhaqaajinaya, waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu, yani bacda kulli jumla. Ahlucilmiga qaar baa sidaa fatwooday, walcilmu cinda Allah. Marka Cabdullahi bn Cumar wuxuu ku jawaabay, fa innii ashtaki, waan xanuunsanaya. Oo waxa dhacday Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardaah mar uu tegey meesha la yidhaahdo Khaybar, waa meeshii ay degnaayeen raggii la odhan jiray Yahuudda. Halkaa mar uu soo booqday ayaa yahuuddii meesha joogtay, dee iska waad garanaysaan waa gaalo, qaar jiriya ayaa shiikha markaa saxaabiga radi allahu anhu ardaah dilay, uu isugu tegey. Markaasay halkaa gacmaha dooneen in wax weeyaan halkaa gacmaha ay ka garaaceen, halkaa wax weeye gacmaha ay ka garaaceen. Dabeedna taasi markaa waxay keentay inuu muddo badan xanuusto Cabdullahi bin Cumar radi allahu anhu ardaah, xanuunkaa wax weeyaan dadka yahuuddu dhibaatada ay ku sameeyeen. Waa tii keentay in aabbihii uu ka eryaba oo uu ka saaro Khaybar. Faajlaahum Cumar ilaa Tayma'a wa Ariixa, labada meelood ee Tayma iyo Ariixa la kala idhaahdo waa kii dejiyey. Khaybaroo weligood ay degnaayeenna, leanna waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nebigu markuu furtay heshiis bay ku degeen yahuuddu. Heshiiskii ay ku degeen waxay kaga baxeen ficilkii ay ku sameeyeen Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhuma iyo dilkii ay dileen. Marka maadaama dilkaa iyo waxa weeyaan dhaawaca culus ay u soo ay gaadhsiiyeen Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardaah, aabbihii Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaah oo khaliifatu lmu'miniin, amiiru lmu'miniin, waa thani alkhulafaa'i araashidiin ahaa, waxay noqotay markaa inuu yidhahdo heshiiskii waad ka baxdeen oo uu ka eriyo meesha la yidhahdo Khaybar.
قال وحدثني عن مالك عن صدقة بن يسار عن المغيرة بن حكيم أنه رأى عبد الله بن عمر يرجع في سجدتين في الصلاة على صدور قدميه، فلما انصرف ذكر له ذلك فقال: إنها ليست سنة الصلاة، وإنما أفعل هذا من أجل أني أشتكي.
Can Mugiirata bni Xakiim annahu ra'aa, wuxuu arkay Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma yarjicu fii sajdatayni fi الsalaa. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma waardaahuma, marka laga imaado inuu yahay saxaabi fadli badan oo laga imaado inuu yahay min almukthiriin asabca, toddobada saxaabi axaadiistoodu aad ay u fara badnaayeen, wuxuu ahaa min almuqadamiina fi lfutya, xagga fatwada iyo masaa'isha wixii dadku ay u baahdaan kala saaristiisa, in waxa weye masaa'isha la kala saaro laga fatwoodo. Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa min almuqadamiin saxaabada nabiga alayh salatu wasalaam, saxaabada aadka waxa weeyaan masaa'isha u farabadiyey. Taana waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah sifaadka uu ku sifaysanaa Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu, marka laga imaado cilmiga iyo xikmadda iyo waxa weeyaan axaadiista nabiga alayh salaatu wasalaam ee nebiga uu ka maqlay ee fara badan, wuxuu ku sifaysanaa sifooyin wanaagsan oo ay ka mid tahay azuhd, azuhdu can iddunya, waxyaala ku sifaysanaa bay ka mid ahay. Nin acraabiya ayaa maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu u yimi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, markaasuu su'aal weydiiyey. Markaasaa su'aashii waxa uu ku yidhi, oroda waxaad doonataa Cabdullah ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cabbaas u tag, Cabdullahi ibn Cabbaas u tag buu ku yidhi. Markaasaa ninkii caamigahaa acraabigahaa ayaa wuxuu yidhi, laa, u tegi maayo Cabdullahi ibn Cabbaas, daaka rajulun maalat bihi addunya. Cabdullahi ibn Cabbaas radia allahu canhuma ardaahuma wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cabbaas Waa nin waxa weeyaan adduunka u janjeera buuri. Yani wuxuu u jeedaa un yani in yani Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu anhu arda la garanaya, waa saxaabi ka mida min kibaari asaxaaba. Yani markuu nebigu dhintay min sigaari saxaaba ayuu ahaa, saxaabada kuwii ugu yaryaraa buu ahaa, 12, 13 baa da'diisu ahayd. Laakiin markii dambe wuxuu noqday mucamar, cumri dheer Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Waxay noqotay axaadiis fara badan min almukthiriin inuu ku jiro, dadka nabiga in fara badan wax ka wariyay alayhi salaatu wasalaam. Marka min culamaa'i saxaaba ayuu ku jiray. Laakiin maadaama dhaqankiisa iyo waxyaalaha ay ku badnayd in waxa weeyaan wixii Ilaahay subxana wa tacala mubaaxaadka Ilahay u baneeyey inuu isticmaalo oo xaaraan aan ahayn, iska mubaax ah, laakiin waxay noqotay caamigii in naftiisa ay ku raad badato ninka uu arko isagoo adduunka iska ururinaya. Cabdullahi bn Cumarna zaahid buu ahaa, isagii adduunku halkaasay kala joogeen. Cabdullahi bn Cabbaasna adduun wixii Ilahay uu siiyey waxa weeyaan inuu ku raaxaysto. In Allaha yuxibu ida ancama cala axadikum an yuraa atharu nicmati calayh, sida nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Midkiin haddii Ilahay uu nicmeeyo, nimcadu inay ka muuqato ayaa Ilahay u jecel yahay. Marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu jeclaa in demaryo fiican dadku ku arkaan oo labisyo kala duwan oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waliajli hada waxaad garanaysaan maalinkii uu la doodayey khawaarijta maalinkii uu la doodayey wuxuu xidhay labiskiisa kii ugu quruxda badnaa buu xidha. Ilama iyo markay arkeen dee iyaguna waa dad dee alkhawaarij, nabigu waa kila alayhi salatu wasalaam: taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Haddaad isbarbar dhigtaan salaadda aad tukanaysaan iyo ta iyagu ay tukanayaan, tiinaad xaqiraysaanba haddaad tihiin saxaabadii nabigo. Marka dad aad dee zuhdi badan u sameeyo oo shaytaankuna taa uu kusii kaalmaynayo ayay ahayd. Cabdullahi bin Cabbaas maalinkaa isagoo iyaga u quusgoynaya oo tusinaya in wax weeyaan ana hada min addiin, diinta inay ka mid tahay qofku maryo fiican inuu xidho oo labis fiican oo udug fiican oo waxa weeyaan, ayaa maalinkaa wuxuu xidhay labiskiisa kii u qurux badnaa, radia allahu canhu ardaa. Marka calaa kulli xaal caamada iyo markay noqoto dadku waxa ay ku sii kalsooni badan yihiin ninka caalimka ah ee adduun aan dadka la mushaarakayn, adduunna dadka aan ugu iman, ayay ka jecel yihiin ninka kale ee caalimka ah ee adduunkiisana wax way raadsanaya, ee adduunkiisana wax way raadsanaya dadka ku dhex jira. Laakiin kaa munqabidka ka ahee waxa weeyaan halkaa ka jooga ayaa dadku waxa weeyaan runtii xagga saamaynta hadday noqoto ka saamayn badan. Taasna macnaheedu ma aha yaan qalad loo fahmin. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala: walaa tansa nasiibaka min addunya, walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Marka qofku nasiibkiisii adduunka qofku inuu ilaawo oo qofku meel u fadhiisto oo shaqadii iyo camalkii oo qofku ka fadhiisto waa qalad. In qofku uu shaqaysto oo uu waxa weeyaan baayac mushtarka xalaasha qofku inuu gudagalo oo risiqii carruurtiisa iyo reerkiisaba qofku inuu la soo baxo waa waajib saaran qofkuna ajar iyo abaalmarin uu Ilahay kaga helayo subxana wa tacaala. Ajar wanaagsan oo aad iyo aad u culus baa soo arooray oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ballanqaaday ninka waxa weeyaan carruurta inuu biiliyo iyo reerkiisa iyo waxa weeyaan dadka baahan inuu biiliyo u shaqaysanaya oo ajarkiisu inaanu yarayn. Laakiin waxa aan ka wadaa dad fara badan hadda waqtigan hadda aynu joogno waxay u baahan yihiin in la idhaahdo: walaa tansa nasiibaka min alaakhira, walaa tansa nasiibaka min alaakhira. Adduunkii sida looga daba dhacay oo aad moodid adduun mooye wax kalaba inaanay jirinba, in la idhahdo: walaal, hadda shooy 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 shooy, fii shay ismuhu aakhira, waxa jira wax aakhira la yidhahdaa jira oo dambeeya, alla xasuusnaado. Yani halkii Ilaahay uu lahaa adduunka yaan dheeftaada adduunka ay laawin, dad badan maanta waxay u baahan yihin in la xasuusiyo dheeftoodii aakhiro, dheeftoodii aakhiro. Yani haddii Cabdullahi ibn Cabbaas ninkaas uu leeyahay daaka rajulun maalat bihi dunya, iyadoo la garanaya Ibn Cabbaas zuhdigiisa, cilmigiisa, radia allahu canhu ardaa, bal ghayrkiina ka warrama, wallahu mustacaan.
قال وحدثني عن مالك عن صدقة بن يسار عن المغيرة بن حكيم أنه رأى عبد الله بن عمر يرجع في سجدتين في الصلاة على صدور قدميه، فلما انصرف ذكر له ذلك فقال: إنها ليست سنة الصلاة، وإنما أفعل هذا من أجل أني أشتكي.
Mugiirata bn Xakiim baa wuxuu arkay Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu ardaah yarjicu fii sajdatayni fi asalaati calaa suduuri qadamay, labada sujuudood dhexdooda fadhiga la fadhiisto. Labada sujuudood fadhi baa udhexeeya, fadhigaasina oo rukni ka mid arkaanta salaadda. Fadhigaasaa wuxuu arkay halkii si iftiraasha loo fadhiisan lahaa oo labada lugood qofku inta uu goglado, labada lugood isagoo gogladay uu ku fadhiisan lahaa oo sinta halkaa uu saari lahaa, ayaa wuxuu arkay isagoo oo waxa weeyaan si cidhibtaaga uu waxa weeyaan fadhiistay calaa suduuri qadamayh, calaa suduuri qadamayh, yacni lugaha intooda hore ayuu ku fadhiistay. Saxiix, waad garanaysaa fadhigaa soo maha? U fadhiiso sheekh dabaq. Aywa, hada huwa calaa suduuri qadamayh, yani labada lugood in la istaajiyo. Falama insarafa dakara lahu dalik, markaasuu u sheegay markii waxa weye salaadda laga baxay. Faqaala markaasaa waxau yidhi, yani Cabdullahi bn Cumar baa sidaa wax weye samaynaya. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar: inaha laysat sunnata asalaa, taasi sunnihii salaadda ma aha, yacni arrin sunno oo nebiga alayhi salatu wasalaam ka soo arooray ma aha. Wa inama afcalu hada Min ajli annii ashtakii, arrinkaa waxaan u samaynaya inaan xanuunsanayo oo xanuun ayaa wax weeyaan ii keenaya. Waa tii dee qisadiina soo martay weeyaan. Marka yarjicu fii sajdatayni fi salaa, wallahu aclam. Waxaan filayaa inay tahay yani ataxiyaadkii hore oo aanay ahayn labada fadhi, labada sujuudood fadhigii udhexeeya inaanu ahayn, waayo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya inay sunno tahay marmarka qaarkood in sidaa loo fadhiistaa. Ibnu Cabbaas baa soo warinaya radi allahu canhu ardaa, sunnihii nabiga alayh salatu wasalaam inay tahay. Marka fadhiga qofku uu cidhib taagsanayo ee labada cidhbood waxa weye inta hore qofku uu ku fadhiisanayo, fadhigaas ma aha fadhiyada ataxiyaadka kama mid aha, fadhiyada ataxiyaadka kama mid aha. Ficilkan Ibnu Cumar lagu arkayna waa in fadhi ataxiyaad isagoo u fadhiya inuu ficilka noocaasa inuu u fadhiistay. Tii baa markaa la weydiinaya, dakara lahu dalika, waa su'aal ahaan baa la weydiinaya. Markaasaa uu leeyahy inaa laysat sunnata asalaa wa inama afcalu hada min ajli ana ashtaki, inaan xanuunsanayo, xanuun unbaa taa wax weyan igu kalifaya. Marka fadhiga noocaasa ee qofku waxa weeyaan iftiraash iyo tawarruk midnaba aan ahayn, waxaa loo fadhiisan karaa labada sujuudood dhexdooda loo fadhiisan karaa, laakiin fadhiyada ataxiyaadka kama mid aha.
قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله بن عبد الله بن عمر أنه أخبره أنه كان يرى عبد الله بن عمر يتربع في الصلاة إذا جلس، قال: ففعلته وأنا يومئذ حديث السن، فنهاني عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وقال: إنما سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى وتثني رجلك اليسرى، فقلت له: فإنك تفعل ذلك، فقال: إن رجلي لا تحملاني.
Tii horuma la macnata. Kaana Cabdullahi bni Cumar radi allah anhu ardah yatarabbacu fi asalaati ida jalas, salaadda hadduu u fadhiisto si mutarabbica oo labada lugood uu isgelinayo ayuu u fadhiisan jiray. Qaala fafacaltuhu, inankiisii Cabdullah ibnu Cabdillaah ibnu Cumar ayaa isna sidii buu sameeyey. Wuxuu yidhi sidaasaan sameeyey, waana yowmaidin xadiidu sinni, anoo da'yar, da'deedu ay yar tahay ayaan sidaa sameeyey. Fanahaanii Cabdullahi bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar baa ii diidey, waa aabbihii, muu odhan fanahaanii abi, si waxa weeyaan calaaqada uu jaro oo masaladu ay noqoto mas'ale cilmiya. Fanahaanii Cabdullahi bni Cumar, ina Cumar baa ii diiday buu yidhi. Wa qaala, waxaanuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: inamaa sunnatu salaati, sunnaha salaadda marka tukanaysa, sunnaha nabigu alayhi salaatu wasalaam waxay tahay an tansiba rijlaka alyumnaa, lugtaada midig in aad taagto, lugtaada midig inaad taagto, wa tatniya rijlaka alyusraa, lugtaada bidixna aad laabto, yacni sida iftiraashka, sida atixiyaadka hore aynu fadhiisanno weeyaan. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: fainaka tafcalu dalik, oo saasaad samaysaa aabbee, tafcalu dalika, arrinkaas ayaad samaysaa inaad u fadhiisato si mutarabbica. Faqaala, markaasaa wuxu uhi: ina rijlaya, labadayda lugood, laa taxmilaanii, ima qaadayaan, yacni lugaha xanuunaya oo wax weeyaan sidaa inaan u fadhiisto ma kari karo.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أن القاسم بن محمد أراهم الجلوس في التشهد، فنصب رجله اليمنى وثنى رجله اليسرى وجلس على وركه الأيسر ولم يجلس على قدمه، ثم قال: أراني هذا عبد الله بن عبد الله بن عمر، وحدثني أن أباه كان يفعل ذلك.
Qaasim ibni Muxamed oo ka mida min alfuqahaai sabca, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canh, araahum waxa uu tusiyey aljuluusa fi tashahud, ataxiyaadka marka loo fadhiyo qaabka loo fadhiisanayo. Fanasaba rijlahu lyumna, lugtiisii midig buu taagay, wahanaa rijlahu lyusraa, tii bidix ayuu laabay, wa jalasa calaa warikihi alaysar, sintiisii bidix ayuu ku fadhiistay. Waa tawarukii waxa weeyaan la sameeyo ataxiyaadka ugu dambeeya, tawaruka waxa weeyaan in sinta waxa weya la dhigto. Walam yajlis calaa qadamihi, lugtiisii bidix kuma fadhiisan, lugta bidix hoostuu ka geliyay lugta midig. Atawaruk waad garanaysaa tawaruk soo ma? Tabiq samee. Nacam, hada hu lugta bidix in waxa weye hoosta laga geliyo lugta midig. Uma qaala, markaasaa waxau yidhi: araanii hada, arrinkaa waxa i tusiyey Cabdullah ibni Cabdillaahi bni Cumar, ina Cabdillahi bni Cumar baa i tusiyey. Waxadaanii ana abaahu kaana yafcalu dalik, in aabbihii sidaa uu samayn jiray buu iga warramay Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaahuma. Marka khulaasadu marka waxay tahay ataxiyaadka marka loo fadhiisto labadaa fadhi mid unbaa loo fadhiisan karaa, iftiraash ama waxa weeye tawaruk. Laakiin haddii dantu ay keento oo qofku si kale u fadhiisan kari waayo, waxay noqonaysaa si waxa weye tarabuca qofku inuu fadhiisto isagoo mutarabbic. Hadduu taa kari kari waayo, dee kursi qofku inuu ku fadhiisto iyo waxyaalaha, haddii qofkii uu kari kari waayo fadhigii, waayo waa rukun ka mida de arkaanta, rukun ka mida arkaanta salaadda weeyaan. Marka maadaama ay tahay rukun ka mida arkaanta salaadda, ataxiyaadku ma rukun ba mise waa sunne? Ataxiyaadka salaaddu ma sunna mise waa rukun mise waa waajib? Ataxiyaadka dambe waa rukun, ka horena marka ataxiyaadka hore xukunkiisa waa maxay? Waa sunne, sax ba hadalkaas? Waajib ba mise waa sunne? Ya waajib. Aywa Cabdillah, ya ataxiyaadka hore waa sunne, ka dambana waa rukun. Saxiix, hada huwa. Ataxiyaadka hore waa sunne, laakiin qofku hadduu ka tago uu ku kabayo maxay? Uu ku kabayo sujuudu sahwi, Sujuudu sahwi. Marka kolley de waxaa caan baxday kolley in ay jiraan wax la yidhaha waajibaat. Kitabka xifdii jirta muxuu ahaa? Alwaajibaat iyo arkaan iyo sunan. Marka calaa kulli xaal atixiyaadka hore waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Kabitaanka markaa sujuudu sahwiga lagu kabayo ayaa culammadu ay ka deliishteen in haddii rukun ay ahaan lahayd in nabigu uu la iman lahaa alayhi salaatu wasalaam, oo in laga imaado in wax wey lala imaado mooye si kale aanay salaaddu ku ansaxdeen. Laakiin atixiyaadka dambe, altashahud alakhiir, isagu waa rukun. Atixiyaadka dambe in loo fadhiistaa waa rukun. Weliba in atixiyaadka la akhriyo, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaat, way inoo soo socotaa haddee, taasina iyaduna maxay? Waa rukun. Nebiga in lagu salliyaana alayhi salaatu wasalaam iyaduna waa maxay? Waa rukun saddexaad oo ka mid arkaanta salaadda. Waa yahay. Altashahudu fi salaati, atixiyaadkii salaadda.
Qaala xadaanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin alqaari.
Marka atixiyaadka haddii qofku uu fadhiisan kari waayo, dee si kastoo qofku ugu fadhiisan karo in qofku ugu fadhiisto weeyaan. Haddii qofku dhulka u fadhiisan karo, haddii qofku kursi uu ku fadhiisan karo, iyo sidii qofku waxa weyaan u kari karaba, waayo waa rukun, la'aantiina salaaddu aanay ansaxaynin. Marka haddii cudurdaar uu jiro, sida Ibnu Cumarba uu fadhiisanaya qaab khilaafsan qaabkii nabiga alayh salaatu wasalaam, marka la weydiiyena ou odhanayo sunno ma aha, sunno nebi ma ahee, dan unbaa igu keentay oo ina rijlaya laa taxmilaani, labadii lugood baan wax wey aan xamilaynin ama yani xanuunkaa iyo garacistaa ku dhacday awgeed ayaa wax weyaan ay u bannaan tahay qofku inuu salaadda uu fadhigaas wax weeyaan uu ku fadhiisto kursi. Marka kursi marka lagu fadhiisanayo, waxyaalaha qofku uu kari karo inuu istaag ku sameeyo oo dhan qofku inuu istaag uu la yimaado weeyaan. Waxa qofku uu la iman karay arkaanta ka midana qofku inuu la imaado. Wixii laakiin qofku aanu kari karaynin, wixii qofku aanu awoodi karaynin oo awooddiisu aanay gaadhsiinin, oo xanuunka ama wax weeyaan meesha wax weeyaan oo qofku aanu kari karin inuu ficilkaa inuu sameeyo, taasaa qofku rukhsada qofka u qaadanaya, taasaa qofku rukhsada uu u qaadanaya.
Qala xadaanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin alqaariy anahu samica Cumara bn Alkhaطaabi radi allahu canhu wahuwa cala almimbar yucallimu annaasa atashahuda yaquulu: quluu altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, alطayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha الnabiy wraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh.
Halkan sheekhu waxa uu ka guda galay atashahudu fi salaa, atixiyaadkii salaadda. Marka wuxuu ku bilaabay atixiyaadkii Cumar bin Khataab radi allahu anhu ardaa. Marka qaabab kala duwan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam looga soo wariyey atixiyaadka. Waxaa jirta adkaaro dhowr ah oo kala duwan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwan nebiga looga soo wariyey, oo kulluha ay tahay haabitatun can inabiy alayhi salaatu wasalaam, mid nebiga ka sugnaatay, aanay habboon tahay in marba loo kala bedelo oo marba waxa weeyaan lala yimaado qaab gaara. Marka waxaa ka mid ah atixiyaadka qaabab kala duwan buu u soo arooray. Atixiyaadka Cumar bin Khataab wuu ka duwan yahay atixiyaadka Ibnu Cabaas, wuu ka duwan yahay atixiyaadka Cabdullahi ibn Mascuud. Salaadda marka la gelayo, ducada salaadda lagu gelaya, ducada Cumar bin Khataab way ka duwan tahay ducada xadiidka Abi Hurayra, allahuma baacid bayni wa bayna khataayaay, way ka duwan tahay ducada wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan, way ka duwan tahay ta subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduk, way ka duwan tahay allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Marka dikriyo kala duwanoo fara badan ayaa u soo arooray adkaaraha qaar. Marka adkaaraha kala duwan ee dikriyadu ay usoo kala aroortay waxaa ka mid ah atixiyaadka, oo waxaa soo arooray atixiyaadka Cumar bin Khataab oo kan hadda aynu hayna ah: altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, altayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh.
Waxaa ka duwan atixiyaadka Ibnu Mascuud oo atixiyaadka aynu naqaanaa: ataxiyaatu, altaxiyaatu, altaxiyaatu, altayibaatu, alsalawaatu lilah. La, kan waa kan Cumar bn Khataab. Atixiyaadka Ibn Mascuud ataxiyaatu lilah, lilahi baa isaga la soo hormarinaya, ataxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiy. Inta kale waa maxay? Way iswaafaqsan yihiin. Waxaa ka duwan atixiyaadka Ibn Cabaas radi allah anhu ardah. Atixiyaadka Ibn Cabaasna altaxiyaatu, alzaakiyaatu, altayibaatu, alsalawaatu lilah. Marka lilahda ayaa isaga ugu dambaysa, ka Cumarna lilaahi ayaa soo hormarsan. Marka calaa kulli xaal atixiyaadyada iyo qaababkaa kala duwan culammadu dee caalimba mid buu doortaa, caalimba mid buu doortaa. Oo maalan hadda ka Ibn Cumar, kan hadda Cumar waxaa dooranaya jamaaca min ahli ilcilm, ka Ibn Mascuud waxaa doortay jamaacaat min ahli ilcilm, alimaam Axmed bin Xambal iyo khayrkii ay ka mid yihiin. Ka Ibnu Cabaas waa atixiyaadka uu doortay alimaam Shaafici iyo jamaaca min ahli ilcilm.
Marka waana isku dhodhow yihiin, waxaana habboon qofku inuu marba kala badbedelo, siduu odhanaya alcalaama Ibnu Cuthaymiin raximah llah: wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma qad waradat litafcala asunata fi lwajhayni wataxfad asharca bidi nawcayni. Waxau yihi: wafcal cibaadatan, cibaada samee oo la kaalay, idaa tanawacat, haddii ay kala duwanaato, haddii ay kala nooc nooc noqoto. Wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikulli ma qad waradat, si kastoo ay u soo aroortay ula kaalay, si kastoo ay u soo aroortay u samee. Oo mar ataxiyaadka Ibn Mascuud akhri, oo marka Ibnu Cabaas akhri, oo mar markaad gelaysa salaadda waxaad ku gashaa subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Mar waxaad ku gashaa allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib. Mar waxaad ku gashaa wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan. Waana ka ugu dheer weeyaan, wajahtu wajhi waa ka ugu dheer. Marka laakiin way soo aroortay oo nabigana way ka ansaxday alayhi salatu wasalaam fi saxiixi Muslim. Marka wuxuu ku leeyahay wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikulli ma qad waradat. Maxaad ka faa'idaysaa? Litafcala sunnata fi lwajhayni, labada weji ee kala duwane sunnaha nabigu alayhi salaatu wasalaam uu u soo arooray labadaba si aad ula timaado, oo xadiiska hadda aad maqashay si aad ugu camal fasho, mar mararka ka mida la kaalay oo sidaa kale wax weeye samee. Litafcala sunnata fi lwajhayni wataxfad asharca bidi nawcayni, si aad sharciga aad u xifdido oo aanad u ilaawin. Oo maalan hadda tan allahuma wajahtu wajhi alladhi fatara asamawati walarda xaniifan waa dikri dheer weeyaan. Haddaanad akhrin mar marka qaarkood waad ilaaweysaaba. Allahuma anta almaliku laa ilaha illa anta, anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba illa ant wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsaniha illa anta wasrif canii sayi'aha. Xadiis dheer weeyaan. Marka xadiiskaa dheer marka qaarkood inaad haddaad ku akhrido dee waad wixii waad xifdiyaysaa, wixii waa farkuhayn weeyaan, waa farkuhayn cilmigu. Ayib, marka calaa kulli xaal tan waa ataxiyaadkii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wa ardaah. Ataxiyaatu lilaahi, yacni tacdiimaadka. Marka taxiyad waa maxay? Waa salaantii. Salaantan waxaa looga jeedaa un weyneyn. Marka berigii hore waxaa la salaami jiray oo xayaaka allahu lagu salaami jiray boqorrada. Boqorrada ayaa wax lagu salaami jiray. Nacam, boqorrada ayaa wax lagu salaami jiray taxiya. Marka taxiyadii ay ku salaami jireen mar haddii aanay jirin taxiyo u habboon Ilahay subxaana wa tacaala, waxay noqotay in la yidhaha attaxiyaatu, salaamaha boqorrada lagu salaamay lagu weyneeyey oo dhan ayaa lilahi ilahay u sugnaatay. Attaxiyaatu, salaamaha boqorrada lagu salaamo ee tacdiim iyo weyneyn looga jeedo oo dhan intay ka tara leegyihiin, lilahi ilahay bay u sugnaatay. Markaasay noqotay in ahlucilmigu ay soo koobaanoo ay idhaahdaan jamiicu tacdiimaat, weyni oo dhammi lilahi ilahay bay u sugnaatay. Azaakiyaatu lilaahi, yacni alacmaalu asaalixaat, acmaasha saalixa ah, azaakiyaat ee qofka waxa weeyaan camalkiisa tahiraya ee wanaajinaya, lilahi ilahay bay u sugnaatay. Altayibaatu, wax kasta oo wanaagsan ilahay bay u sugnaatay. Alsalawaatu, salaadaha waxaa lagu fasiray kuwa faralka, waxaa lagu fasiray salaad oo dhan, waxaa lagu fasiray duco oo dhanba. Alsalawaatu yacni addacawaat, duco oo dhanba ilahay baa subxana wa tacala u sugnaato, ilahay baa la baryaa. Ama salaado oo dhanba ilahay baa loo tukadaa, oo cid kale oo loo sujuuda ama loo rukaca ma jirto. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, nabigi baa la salaamaya alayh salatu wasalaam. Assalaamu calayka, badbaado guudkaaga ahaato, ayuha nabiyu, nebigiyo, waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka annabiyu dee waa in la shado iyo in hamze la akhriya, labadu waa maxay? Waa laba luqo oo saxiixa, qur-aankana waa la akhriyay. Ayuha nabiyu iyo ayuha nabiyu oo hamze la akhriyo, labadu waa maxay? Waa laba luqo oo saxiixa weeye. Marka assalaamu calayka, badbaado guudkaaga ahaato, nabadgelya guudkaaga ahaato, salaani guudkaaga ahaato nebigiiyow, waraxmat ullahi wabarakaatuh, naxariista ilahiy barakaatkiisuna guudkaaga ahaato. Marka ayuha nabiyu ayaa la yidhi. Taa horta intaanan gelin, assalaamu calayka waa khitaab nabiga lala khitaabaya alayh salatu wasalaam. Waata keentay saxaabada qaarkood sida Ibn Mascuud markii nebigu dhintay sala allahu aleyh alih wasaxbihi wasalam in uu yidhi waxa hadda aanu odhanaynaa mar haddii nebigu dhintay assalaamu cala annabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waayo nebigaanu la khitaabayna masaajidkeena la joogay, wuu dhintay sala allahu alay alih wasaxbi wasalam. Laakiin saxaabadu waxay u badnaayeen, ahlulcilmiguna ay u badan yihiin dikrigaa inaan habkiisa inaan laga bedelin. Sidaasaa nebigu alayhi salatu wasalaam saxaabada uu baray. Nebigu ma odhan markaa dhinto waidaa mittu faquuluu assalaamu cala annabiy. Laakiin ciddii sidaa ku qanacda waa madhab Ibn Mascuud, saxaabi ka mid a saxaabada nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin saxaabadu waxay u badnaayeen, ahlucilmiguna ay u badan yihiin assalaamu calayka kaaful khitaab in la isticmaalo. Waana dikri, waxaan ma aha dee khitaab la odhanaya haddaad nabiga la khitaabaysaa, laakiin waa dikri. Nabiguna wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam qof isalaamaa ma jiro ilaa malag baa ii keena salaanta oo idhahda hebel baa ku soo salaamayey. Marka haddee taas waxay kutusinaysa nebigu inuu ka duwan yahay alayhi salatu wasalam dadka kale, nebigu inuu ka duwan yahay alayhi salatu wasalam dadka kale. Assalaamu calayka ayuha annabiyu, annabiyu baa la yidhi, lama odhan ayuha arasuulu, lama odhan ayuha arasuulu, iyadoo la garanayo rasuulku rasuul kastaa inuu yahay nebina, laakiin nebi kasta rasuul maaha.
Nebi kastaa rasuul ma ah, oo Nabiyullaahi Aadam sala allahu calayhi wacala jamiici alambiyaa assalaam, dee nebi buu ahaa, lakiin rasuul ma ahayn, rasuul ma ahayn. Awal rusul wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa loo yidhi assalaamu calayka ayuha nabiyu ee loo odhan waayo assalaamu calayka ayuha arasuulu waraxmat ullahi wabarakaatu? Culamadu waxay yidhahdeen assalaamu calayka ayuha nabiyu, nebi halkan waxaa looga cabiray waayo rasuulku uu soo socdaa, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Marka si loo kulmiyo labadaba, marka horena annabiyu baa la yidhi, marka dambena wa rasuuluhu. Marka si labadaba loo jamciyo waxay noqotay nebigana in lagu bilaabo, rasuulkana la dambaysiiyo. Ayib, su'aal labaad, maxaa nebiga loo soo hormariyey, rasuulkana dib loogu dhigay? Maxaa cagsiga loo samayn waaye? Assalaamu calayka ayuha arasuulu waraxmat ullahi wabarakaatu, xagga dambena wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa nabiyuhu. Dee taana culimadu waxay ku jawaabeen nebigu inuu nebi noqdo calayhi salaatu wasalaam, nebigeeni Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu nebi noqdo, rasuulna uu noqdo, nebinimadiisaa ka soo horraysay rasuulnimadiisa. Oo nebigu wuxuu nebi ku noqday iqra' bismi rabbika aladii khalaq, laakiin rasuul muxuu ku noqday ummadda loo soo diray yaa ayuha almudathir qum qum faandir ayuu rasuul ku noqday oo dadka lagu dira. Laakiin markii hore muxuu ahaa un nebi loo waxyooday, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka nebinimada ayaa ka horraysay maxay? Rasuulnimada calayhi salaatu wasalaam. Si awood baa loo hormariyay. Waxaa kaloo la odhan karaa, walcilmu cinda Allah, lafdiga annabi nusuusta wuu ku fara badan yahay. Sida awood alrasuul inta la isticmaalo iyo nebi inta la isticmaalo, inta nebi la isticmaalo ayaa badan. Waayo lafdiga annabi waxau khaalis u yahay in ambiyada un loo isticmaalo, laakiin lafdiga alrasuul khaalis u barax tiran ma aha in loo isticmaalo rasuulka Ilahay uu soo diro. Ee cid kastoo la soo dira waa rasuul. Cid kasta oo la soo diraa, haddii maanta Yaxya maanta aynu guriga u dirno, dee waa rasuul, waynu dirna, arsalnaahu ila albeyti, soo maaha? Marka maadaama lafdiga ixtimaal uu jiro oo nebiga cid aan ahayn rasuul loo isticmaalo, lafdiga annabi sidaasuu nusuusta ugu farbatay. Waad maqashay maan filaya qisada ninka dhigaya kitaabka Minhaaj buu ahaa mise kitaab kale, dabeedna uu soo xaadiray nin weyn baa soo xaadiray. Markaasaa uu is yidhi maanta shiikhan waa ku qabsan doonaa, masaa'ishuna waa masaa'il xagga dambaa la mariyay, kitaab alqadaa, kitaabka waxa weeyaan yani garsoorka iyo dadka in la kala xukumo iyo masaa'il fara badan baa ku jira. Intaa dambe Minhaajka waa hadalkeeda badan, waxayna u baahantay wixii qofku inuu dabaqo oo de wixii. Markaasaa dadna wuxuu soo maray meel ah walow arsala alqaadi, qaadigu hadduu diro rasuulan, rasuul hadduu diro, dee ninkii uu xaggiisa eegaya marba uu iska eegaya marba islaamo talo armu ku qabsadaa, ayin baa wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam rasuulkii. Markaasuu arkay inaan xaggiisa waxba ka xigin, wuxuu dee arkay inaan yaa ninka rasuulka odhanaya qaadigan rasuulku diraya sala Allah. Ayib, marka maadaama rasuul wax kale uu ixtimaali karo, waxay noqotay lafdiga annabi inuu ku farbato nusuusta nabiga alayhi salatu wasalaam.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يتشهد فيقول بسم الله، التحيات لله، الصلوات لله، الزاكيات لله، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، شهدت أن لا إله إلا الله، شهدت أن محمدا رسول الله. يقول هذا في الركعتين الأوليين، ويدعو إذا قضى تشهده بما بدا له، فإذا جلس في آخر صلاته تشهد كذلك أيضا، إلا أنه يقدم التشهد ثم يدعو بما بدا له، فإذا قضى تشهده وأراد أن يسلم قال السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم عن يمينه، ثم يرد على الإمام، فإن سلم عليه أحد عن يساره رد عليه.
Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaha isna ataxiyaadkiisii ayaa halkan uu shiikhu ku sheegay ana Cabdullahi bni Cumar kaana yatashahad, inuu atixiyaadsan jiray, fayaquulu bismi illaah. Atixiyaadka wuxuu ku bilaabayey bismi illah, bisim buu ku bilaabayey. Marka xadiid marfuuc ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey oo nebiga ka ansaxay oo bisin lagu bilaabay atixiyaadka waxaa soo arooray xadiid Ibn Mascuud. Hal riwaayo, riwaayadana culamadu ay ku xukumeen inay tahay shaadatun, shaad inay tahay, yani daciif aan la qaadanayn. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu, atixiyaadka Ibn Mascuud ayaa riwaayo riwaayaadkiisa ka mida ayaa wax ku soo aroortay faida tashahadta faqul bismi illaah, waxaad tidhahdaa bismi illaah attaxiyaatu lilah, laakiin taas may ansixin. Lakiin Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardaa waa kan oo uu ka soo warinaya alimaam Malik biisnaadin kashams. Yaa u dhexeeya alimaam Malik iyo Ibn Cumar? Naafic, Naafic baa udhexeeya, waa sax alasaniid. Marka iyadoo mawquuf ah ayay ka ansaxday Ibn Cumar, laakiin Ibn Cumar nebiga miyuu ka maqlay bisinkaas mise isagaa iska ijtihaaday? Laakiin waxa aynu ogsoonnahay sunnaha nebigu alayhi salatu wasalaam inuu u badnaa ama uu ahaaba dhammaan inuu noqdo bisinku bilaa, in atixiyaadku noqdo bilaa bisin. Marka haddii isaga qofku athar kaa qaadanaya Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna la garanayo siduu nabiga alayhi salatu wasalaam u raacraaci jiray afcaashiisa, haddii qofku marmarka qaarkood bisin uu ku daro isagoo xadiiskan qaadanaya dhib ma laha. Laakiin sunnaha nabiga alayhi salatu wasalam iyo xadiiska nabiga ka soo aroortay, hal xadiid oo saxiixa nabiga lagama soo warin alayhi salaatu wasalaam inuu bisin ku bilaabay atixiyaadka.
Bismi illaah, attaxiyaatu lilah waynu soo fasirnay dhammaan weynaadka ama tacdiimaadka Ilahay lagu weyneynayo ilahay unbay u sugnaatay. Alsalawaatu lilah, salaaduhu ilahay bay u sugnaadeen. Azaakiyaatu lilah, acmaasha wanwanaagsane qofka dahiraysa ee wanaajinaysa ilahay bay u sugnaatay. Assalaamu cala alnabiyi wanagii ka sheegaynay Ibn Mascuud, haddana waxaa ku biiray Ibn Cumar radia allahu canhuma ardaahuma. Ibn Cumarna inuu isna sidaa wax weeyaan u akhriyi jiray assalaamu cala alnabiy markii nabigu dhintay dabadii. Lakin wanagii sheegnay in saxaabadu ay u badnaayeen assalaamu calayka khitaabka. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Waxaa ahlucilmigu ay yidhaahdeen ataxiyaadku waa dikri ama waa xus Ilaahay la xusayo oo mushtarak ah. Badhna Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, badhna addoommada ayaa iska leh. Marka addoommadu inta iyagu xaqa ay u leeyihiin assalaamu calayna wacala cibaadi illaah alsaalixiin. Si awadeed qofku haddii dikriga uu ka tago ummadda oo dhan baa qabsanaysa. Waayo qof kastaba maxay xaq buu ku leeyahy intaa assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Si awadeed qofkii ilaawaa waa inuu ogaado ummadoo dhan inuu qalad ka galay. Dabcan dee salaaduna ma ansaxayso, waa rukni ka mid arkaanta weeyaan assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Salaantii waa la isku haystaa, salaadda laga baxiyey assalaamu calaykum iyo salaamun calaykum, salaaddu ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Laba qowl ku jiraan madhabka, marka geli mayno. Laakiin waxaan u jeedaa assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin waa rukun, atixiyaadku waa rukun. Qofka hadduu ka tago salaaddiisu ansixi mayso. Laakiin idaafatan inagoo ku darayna salaaddu inaynay ansaxaynin, qofku ummadoo dhan buu dembi ka gala assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Bal nebigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam qofka muslimka haddii uu yidhaahdo assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ducadaasi waxay haleelaysaa asaabat kula cabdin saalixin fi alsamaa'i waalard, addoon kastoo saalixoo wanaagsan oo arlada guudkeeda saaran ama cirka jooga, ducadaasi iyo waxa weeyaan baryada Ilahay loo barya way haleelaysaa, way asiibaysaa. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qofku inuu saalix noqdo oo uu wanaagsanaado faa'iidooyinka ay leedahay inay ka mid tahay mu'miniintu inay maalin kasta u ducaynayaan, oo mu'min kastoo caalamka guudkiisa saaran mar kasta oo salaad uu tukanayo oo uu yidhaahdo assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, haddaad tahay qof saalixoo wanaagsan ducadiisu way ku haleelaysaa fadlan min Allah, fadliyo gallad xagga Ilahay ka ahaatay subxana wa tacala. Nebigu waa kaa tilmaamay alayh salatu wasalaam asaabat kulla cabdin saalixin, addoon kasta oo saalixa oo wanaagsan oo fi samaa'i aw fi lardi ahaaday, ducadaas waa maxay? Way haleelaysaa. Marka qofku inuu wanaagsanaado oo saalix u noqdaa sida waxa weeyaan ay u wanaagsan tahay fadligaa far badan qofku u helayo. Qofka faasiqa ah ee saalixa aan ahayn ee aan wanaagsanayna siduu u khasaarayo ducadaas, waayo ducadaas waxay haleelaysaa qofkii saalix ahun. Laakiin qofkii taalix ah, qof xun oo faasiqa oo aan wanaagsanayn oo macaasida waxa weeyaan ku gabood falo oo almusiru cala almacaasi, macaasida wax way ku daa'imaya ama dunuubta kabaa'irta aanay waxba la ahayn, hada alfaasiq, hada tacriifu alfaasiq waa maxay? Waa qofka alladii yusiru cala asakaa'ir, dunuubta sakaa'irta qofka waxa weeyaan aan ka toobadkeynaynin, ama alladii yaqacu cala alkabaa'ir, hada huwa alfaasiq. Qofka faasiqu siduu isu waxa weeyaan weysiinayo ducada iyo fadliga aadka aadka u culus. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Shahidtu an laa ilaaha ila allah, damiirkii wuxuu ka dhigay mutakalim isagoo hadlaya. Shahidtu an laa ilaaha ila allah, shahidtu ana muxamadan rasuulu llah. Marka de waxay la macno tahay un ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Yaquulu hada fi rakcatayn aluulayayni wadcu. Arrinkaa wuxuu uu ku ataxiyaadsan jiray Ibnu Cumar labada ragcadood hore, wayadcuu markaasuu ducaysan jiray labada ragcadood hore, yani waxaa loo jeedaa yani ataxiyaadka hore. Wayadcuu idaa qadaa tashahudahu bima badaa lahu, ataxiyaadka marka uu dhammeeyana wixii ducee uu doono ayuu ku ducaysanaya. Faida jalasa fi aakhiri salaatihi, salaadda marka uu sii dhammaynaya ataxiyaadka dambana tashahada kadalika aydan, arrinkaas waxa weeyaan iyadana uu ku ataxiyaadsan jiray, uu ku ashahaadsan jiray, yani ataxiyaatu lilah saas uu akhriyi jiray. Ila annahu yuqadimu tashahuda, tashahudka ayuu hormarin jiray, yani ataxiyaatu lilah wasalaatu tayibaat marka uu dhammeeyo, uma yadcuu bima badaa lahu, wixii u muuqda ama uu jeclaado ayuu ku ducaysan jiray. Marka taa macnaheedu ma aha in salligii nebiga uu ka tegaya alayh salatu wasalaam. Salliga nebigu waa rukun arkaanta salaadda ka mid a nebiga lagu salliya alayh salatu wasalaam. Atixiyaadka dambe waa rukun ka mid a arkaanta salaadda cinda alimaam Ashaafici iyo xataa cinda alimaam Axmed ibn Xambal. Marka culamada qaarkood dee halkaa Imaam Shaafici aad bay u qabsadeen, waxayna tilmaameen inuu dee uu la gaar noqday ama uu la keli noqday in salliga nebiga u waajibiyey. Laakiin wuxuu tilmaamay alcalaamatu Ibnul Qayyim in ay ka mid tahay min maxaasini madhab alimaam Ashaafici. Waxyaalaha madhab imam Shaafici uu ku fiican yahy waxaa ka mid ah in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay rukun ka mid ah arkaanta salaadda, oo qofku hadduu salliga nebigu ka tago salaaddiisu aanay ansaxayninba, aanay soo gelayso hadalkii Ilahay uu yihi warafacnaa laka dikrak, xuskaaga Waa la kor yeelay Ilahay subxana wa tacala in xuskiisa uu kor yeelay, oo aadaanku aanu ansaxayn haddii magaca Nabi Maxamed aanu ku jirin, oo salaaddu aanay ansaxayn haddii nabiga aan lagu saliyin alayhi salatu wasalaam. Waxay ka mid tahay buu odhanaya alimaam Ibn Alqayim fi Jalaa'i Alafhaam, waxay ka mid tahay buu odhanaya min maxaasini madhab alimaam Shaafici, madhab alimaam Shaafici waxyaalaha uu ku fiican yahay ee wax weeye lagu mahadinayo madhabkiis ayay ku jirtaa. Laakiin arrin uu la keli noqday ma aha ee culamo kaleba way la wadaagta, way la qabtaa. Marka Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu hadda lama soo naqlin salliga nabiga alayh salatu slam inuu sameeyey, laakiin laabudda minhu, laabudda minhu waa in lala yimaado. Faida qadaa tashahudahu, markuu dhammaysto, wa araada an yusallima, uu doono atixiyaadka markuu dhammaysta uu doono inuu ka baxo salaadda, qaala wuxuu odhanaya: assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Marka inuu kala hor iyo dib mariyey ayaynu ka faa'idaysana. Assalaamu calayna wacala assalaamu cala nabiy raxmatullah inuu dib u dhigay, ta horena wax way u horreysiiyey. Laakiin dawaatiina soo martay in uu xagga hore ku soo daray assalaamu cala nabiy waraxmat ullahi wabarakatu. Marka waxay noqonaysaa inuu takraar, celcelin inuu ku sameeyey Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardah, oo salaadda markuu ka sii baxayana uu kaga sii bixi jiray assalaamu cala nabiyi waraxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum can yamiinihi, midigtiisa ayuu ka odhanaya assalaamu calaykum. Uma yaruddu cala alimaami, imaamka ayuu ka radinaya. Oo ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen imaamku markuu salaadda ka baxay ee uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, adiguna markaad ka baxayso, bixitaankaa aad ka baxayso ee salaanta aad leedahay adna assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaad salaanta aad ka radinaysaa imaamka. Oo imaamka markuu hadda leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, daweyna salaama, salaantii radinta aynu ka radinna markaa waa maxay? Innaguna waa inagan leh assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii imaamka aanay u dhicinna waxay u dhacaysaa bay yidhahdeen ma'muumka dhinacaaga ku tukanaya, oo qof kasta dee ma'muumka ku xiga assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah ayuu odhanaya. Marka markaad adna leedahay assalamu calaykum raxmatullah, assalamu calaykum raxmatullah, kaanamaa qofka salaaddii inaad ka radinayso salaantii uu ku salaamay. Assalaamu calaykum can yamiinihi, uma yuruddu cala alimaam, fain sallama calayhi axadun can yasaarihi radda calayhi. Haddii wax weeyaan qof dhinaciisa bidix haddii qof uu joogo oo wax weye assalamu calaykum raxmatullah uu yidhahdo, taana wuu ku daraata bidixna assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka in Cabdullahi bin Cumar uu ku kaaftoomi jiray hal salaan, hal salaan uu ku kaaftoomi jiray oo uu odhan jiray salaantaa imaamkaa iska leh oo imaamka ayaan ka radinaya salaantiisii, oo haddii dhinaca bidix cid ay ka xigtana uu ku sii dari jiray ta labaad, oo taa labaadna ugu jawaabi jiray qofka dhinaciisa jooga, ayaa wax wey laga faa'idaysanaya. Marka cala kulli xaal salaantu inay radin tahay, salaanta in cid laga radinaya inay tahay, waxay ku soo arortay xadiid uu soo warinaya Caasim ibnu Damra can Cali radi allahu canhu ardaah, uma yusallimu can yamiinihi, uma yusallimu man can yamiinihi wa cala almalaa'ikati almuqarabiin. Qofku marka uu leeyahay assalamu calaykum raxmatullah, assalamu calaykum raxmatullah, salaanta inuu ka radinayo imaamka wax weeyaan, leannu imaamku inuu kaa horreeyo, salaantiisu ay kaa horreysa waa waajib, inaad ka horreyso maaha. Marka isagu waa inuu kaa horreeya oo salaadda uu kaa horbaxaa, salaadda waa inuu kaa horbaxaa. Marka uu ku salaamay adigana waa adigan salaanta ka radinaya. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamaya uma yusallimu man can yamiinihi wa cala almalaa'ikati almuqarabiin, iyo malaa'igta hareerihiisa joogjooga ayuu qofku salaamaya markuu leeyahay assalamu calaykum raxmatullah, assalamu calaykum raxmatullah. Marka assalaamu calaykum salaanta ama salaadda sidaasaa lagaga baxaya. Assalaamu calaykum shadkaasina waa waajib, shadkaasina waa waajib. Haddii qofku ka tago salaamun calaykum qofku hadduu idhaahdo, fiihi qowlaan, salaaddiisu ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Salaamun calaykum, Alraafici waxa uu leeyahay, saaxibu Almuxarar waxa uu leeyahay salaaddiisu waa ansaxaysaa, Wannawawi fi lminhaaj waxa uu leeyahay ma ansaxayso, ma ansaxayso buu ku leeyahay. Assalaamu calaykum sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiga inaga soo gaadhay shadkaas. Marka shadkaasi wuxuu ku jiraa shadadka muhiimka ay tahay. Dadka qaarkood salaadda waxay kaga baxayaan assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, kaana waxba wayna dhicinba. Waa in la yidhahdo irjic fasalli fainaka lam tusalli, ma tukan sheekh. Sheekh maxaa iga qaldan? Salaanta kaa qaldan, salaanta salaadda lagaga baxay ayaa kaa qaldan. Assalaamu calaykum shadkaasaa la doonaya, waa laba siin, waa laba siin. Marka haddaad tirahdo salaamun calaykum hal siin weeyaan. Marka cala kulli masaladu waa khilaafi, dee culamadu isku hayaan, laakiin qowlka miisaanka badan leh waxay tahay waa qofku inaanu ka tegin abadan marnaba. Nacam sheekh, ha la tanwiin ma laha. Marka al la geliyo tanwiin ma laha. Nacam sheekh, may asha de in la geliyo waa qasabba, asha in la geliyo waa qasab. Waxaan ka hadlayaaba waa asha, asha in la geliyo oo al shamsiye ah oo shadiide ah oo laba siin ay ka dhalanayaan in la geliyo ayaa waajibaba. Assalaamu calaykum la yidhahdo. Haddii la yidhahdo salaamu calaykum oo ashii wax weeye laga tago shadnayd al ashamsiya, waata aynu ka hadlan leenahay Nawawi iyo Raafic baa isku khilaafay. Nawawi wuxuu ku leeyahay salaadaas ma ansaxayso. Qaala waxadathanii can Malikin can Cabdiraxmaan bni Alqaasim
Can abihi can Caaisha zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha annaha kanat taqulu ida tashahadat: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waana muxamada cabduhu warasuuluh, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi alsaalixiin, assalaamu calaykum.
Kana waa tashahudkii Caaisha radi allahu canha ardaha. Marka isna waa qaab gaara ayuu isna u soo arooray oo ka duwan labadii qaabee hore ee aynu ataxiyaadka usoo sheegnay. Waxay ku bilowday altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah. Intaa wuxuu ka waafaqsan yahay kii Ibnu Cabaas. Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu. Ashahaada shahaadateynkay soo hormarisa. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin. Dib bay u dhigtay salaantiina, dib bay u dhigtay salaantiina. Marka cala kulli xaal de waa xadiid mawquuf ah, lakiin Ibnu Cabdilbar Alandalusi raxmat ullahi calayhi oo shuraxda kitaabkan sharaxay ah waxa uu tilmaamay in Imaam Maalik raxmatullahi aleyh kitaabkiisa Muwata'a saddex saxaabi wixii uu ka soo wariyo: Cumar ibn Khataab, Cabdullah ibn Cumar ibn Khataab, Caaisha radia allahu canhum ajmaciin. Saddexdaa saxaabi, Cumar ibn Khataab iyo inankiisa Cabdullahi ibn Cumar iyo Caaisha, saddexdaa wuxuu ka soo wariyey, walow mawquuf aba ahaadaan oo hadal yagu ay yidhaahdeen ama dikri iyaga ka ansaxay a noqdee oo nebiga yaanay u tiirine, axaadiistooda mawquufka ah inay leeyihiin xukmu rafci ila anabiyi sala allahu calayh wasalam. Leanno adkaarta noocana in qofku maskaxdiisa uu ka keeno oo sidaa nebiga haddii aanay Caaisha aanay uga maqli lahayn, dee may dhici kari lahayn in waxa weye Caaishaydu iska ijtihaado oo ay soo hormariso, kan dib u dhigto, kan soo horrayso, kan dib u dhigto, may dhici kari lahayn abadan. Nebigu waa kii u diidaya Albaraa ibn Caazib in waxa weeyaan wanabiyika iyo warasuulika inuu isku kala bedelo. Wanabiyika aladii arsalta markuu lahaa, warasuulika waa kii nabigu ku lahaa laa qul wanabiyika aladii arsalta. Marka adkaarta laguma tasarufi karo. Marka Caaisha radi allahu anha ardaha inay garan weydo ashahaada dib u dhig, ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, waxay kusinaysaa inay jaa'is tahay sidii loo soo kala hormariyo. Laakiin waa in lagu kaaftoomaa qofka doonaya inuu wax badbedelo, waa inuu ku kaaftoomaa maa warada fi hada alkitab, wixii kitabkan ku soo aroray, maa inaad maskaxdaada ka ijtihaado. Adkaartu ijtihaad ma aqbasho.
Qala وxadaثnii can Maliki can Yaxya bni Saciidin alanصari can Alqasim bni Muxamedi anahu akhbarahu ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam radia allahu canha kanat taqulu ida tashahadat: التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم.
Arrinka horeyna soo hormaray.
Qala وxadaثnii can Maliki أنه سأل bna Shihaabi ونافعا مولى bna Cumar can rajuli dakhala maca alimaami fi الصلاة waqad sabaqahu الإمaamu بركعة أyatashahadu macahu fi الركعتين والأربع wain kana dalika lahu witran؟ Faqaala nacam liyatashahad macahu. Qaala Maliku wahuwa الأmru cindana.
Fataawihii Imaam Maalik baan u galnay. Waxaa la weydiiyey, inkastoo Imaam Maalik aanu ahayn, annahu sa'ala bna Shihaabin wanaafican mawla bna Cumar can rajulin, waxaa la weydiiyey nin dakhala maca alimaami fi الsalaa, salaadda imaamka la xidhay, waqad sabaqahu alimaamu birakcatin, imaamkuna ragcad buu kala hormaray, ragcaddii labaad ayaa isaga kow u ah, ayatashahadu macahu fi alrakcatayn walarbac? Imaamku de wuxuu u fadhiisanaya atixiyaad, adigana ragcaddii koowaad bay kuu tahay, imaamkana tii labaad bay u tahay. Atixiyaad baana imaamku u fadhiisanaya. Atixiyaadka ma la ataxiyaadsanaya ninkaa ragcadda keliya tukaday? Wain kaana dalika lahu witraa, ragcaddaa keliya ee uu tukaday isaga ragcad keliya isaga u tahay, imaamka laakiin isaga labay u tahay. Marka atixiyaadkii ma ku raacaya atixiyaadka isagu aanu lahayn ma'muumku, imaamka ma ku raacaya mar haddii imaamku de wax way atixiyaadsaday? Faqaala nacam, labadooduba haabay idhahdeen, liyatashahad macahu, waa in wax way ula ataxiyaadsadaa oo ula fadhiistaa. Marka salaad duhur haddaad soo gasho ragcadda labaad, dee ragcaddaa imaamku marka uu dhammeeyo wuu ataxiyaadsanaya, laakiin ataxiyaadkaasi adiga kuma aha ataxiyaad, adiga ataxiyaad kuma aha ataxiyaadkaas, waayo adiga ragcaddii koowaad uma tukatay adigu. Ayib, imaamka waad ku raacaysaa oo imaamku siduu u fadhiistay ayaad u fadhiisanaysaa. Marka imaamku uu kacana dee waad la kacaysaa. Culammadu markaa waxay yidhahdeen haddii qofkaasi uu iska sii fadhiyo imaamku markuu kacay Allahu akbar buu yidhi, ragcaddii saddexaad buu kacay, waxay leeyihiin ilan adiga kuma aha maxallu juluusin, boos fadhi adiga kuma aha, maxaad u fadhiisatay? Limutaabacati alimaam, imaamka un inaad ku raacdo unbay adiga kaa tahay, lakiin adiga kuma aha maxal atixiyaad adiga kuma aha. Waxa waajib kugu ah imaamku markuu sidaa u kaco inaad ka daba kacdo. Haddaad iska sii fadhido fadhi ka badan miqdaar subxaana allah, miqdaarka miqdaar jalsat alistiraaxa, jalsada ama fadhiga loo yaqaano jalsat alistiraaxa, fadhiga yare u dhexeeya ragcadda koowaad marka qofku uu ka soo kaco sujuudda ilaa inta qofku kacaya, fadhiga yare qofku sidaa intuu fadhiisto haddana qofku sii istaagayo, intaa wax ka badan haddii qofku uu sii fadhiyo batalat salaatuka, Ahlucilmigu idhahdeen salaadaad waa buraysaaba, leanna waa maxay? Waxaad la timi fadhi zaa'id ah oo bilaa xaaje ah oo dan keentay aanay jirin, oo waxa weeyaan salaadana zaa'id ku ah, oo camdan bilaa cudrin, wax cudurdaaran aanaad u haysan inaad iska sii fadhido. Haddii ilow ay tahay ama aad iska yara maqan tahay ama aad meel ku yara fakarayso ama hurdaba ku hayso oo waxa weeyaan dirqi baad ku soo kacdayba, taasiyadu de waa cudurdaar. Cudurdaarka de Ilahay subxana wa tacaala waxa weya wax jira waa baneeyey, laakiin bilaa cudrin inaad sii waxa weeye fadhido maaha. Ayib, markaad istaagto waad istaagaysaa, Allahu akbar, takbiir ma la imanaysaa mise la iman maysid? Leanna waa maxay? Adiga maxaa lagaa doonayey? Adiga hadda ragcaddan aad u kacday ee imaamka saddexda u ah, adiga maxay ku tahay? Adiga waxay ku tahay labo. Adiga waxay ku tahay ragcaddii labaad bay ku tahay. Ragcadda labaad markaad ka soo kacaysana ilaa intaad istaagaysid maxaa ku saarnaa? Hal goorun inaad tidhahdo maxay? Allahu akbar. Markaan adigan ka soo kacay sujuuddii yidhi Allahu akbar, adiga ataxiyaad ku fadhiistay, fadhigaasoo dhan adiga kuma xisaabsana, laakiin limutaabacati alimaam baad u samaysay. Markaad sii istaagayso ma odhanaysa Allahu akbar adigu aad u kacayso ragcaddii labaad? Marka cala kulli xaal culamadu isku yarahayaan. Madhabku marka wuxuu qabaa in aan la odhanayn Allahu akbar, laakiin cala kulli xaal haddaad tiraahdo Allahu akbar, inama jucila alimaamu liyu'tama bihi, mar haddii imaamka tii horeba aad kaga dayatay, fadhigii dheeraa ee saa'idkaa aad kaga dayatay, tanna inaad ku raacayso oo takbiirtaa aad la imanayso, dhib ma laha, laa baas, alamru sahlun. Ayib, laakiin fadhigaasi haddii atixiyaad adiga hadduu kuu yahay, atixiyaad adiga hadduu kuu yahay oo labadii ragcadood ee imaamka aad awalkii salaadda aad la soo gashay, inaad iska sii yara fadhidaa dhib ma laha, laa ba's. Inaad iska sii fadhidaa atixiyaadka hore imaamku isagoo wax weeyaan kacay, dhib ma laha, laa ba's. Atixiyaadka labaad imaamku markuu ka baxo salaadaba uu ka baxo, assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah, ma ku sii jiri kartaa salaadda? Mise mar haddii imaamkii salaaddii wax weeyaan u dhameeyey, adiguna inaad dhamayso ood ku raacda waajib kugu ah? Aywa, imaamku hadduu idhaho assalaamu calaykum, khalaas, intahat alqudwa baynaka wa baynahu, xidhiidhkii idin dhexeeyey waa go'a, xidhiidhkii idin dhexeeyey, shabakaddii iyo barnaamijkii wax weeyaan idinka idin dhexeeyey, khalaas, halkaasuu ku go'ay. Assalaamu calaykum waraxmatullah hadduu idhaahdo, intahat alqudwa, waad ku sii jiri kartaa. Haddaad 10 daqiiqo dambe iska sii fadhido, iska sii ducaysato, allaahuma rabbi dalamtu nafsii waactaraftu bidenbi. Inkastoo waxa weeyaan ahlucilmigu ay yidhahdeen waxa axsan ah oo fiican miqdaarka qofku uu ducaysanayo in aanu ka badan miqdaarkii atixiyaadka iyo salliga nabiga alayh salatu wasalaam. Miqdaarka atixiyaadka iyo salliga nabiga alayh salatu wasalaam oo laysku wada daray in qofku uu ducaysto miqdaar leeg weeyaan ama miqdaar ka kooban. Qofku hadduu ka badiyo laa ba's, dhib ma laha, ood iska sii ducaysato. Oo Anas, waxaan u jeeda Maxamed ibn Siriin, waxaa ka ansaxday inuu yidhi wax kasta oo aan samaynayo, xataa aan noqoto waxa aan doonayo, xataa almilxa fi acaam, ilaa xataa milixda cuntada aan ku darsanayo, Ilahay ma subxana wa tacala halkaa aan ku weydiistaa, waayo waa maxal mustajaab ducadiisu ay tahay oo ducadiisa wax wey la aqbalayo qofku hadduu ku ducaysto. Maanta aad baynu sharxnay soo ma iskuma ogeyn, laakiin dee maadaama aynu baabkana ugu dambeya insha Allah tacala waxaynu akhriyayno. قال مالك: وهو الأمر عندنا، ما يفعل من رفع رأسه قبل الإمام. قال: حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عمرو بن علقمة عن مليح بن عبد الله السعدي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: الذي يرفع رأسه ويخفضه قبل الإمام فإنما ناصيته بيد شيطان. قال مالك في من سهى فرفع رأسه قبل الإمام في ركوع أو سجود إن السنة في ذلك أن يرجع راكعا أو ساجدا ولا ينتظر الإمام، وذلك خطأ ممن فعله، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: الذي يرفع رأسه ويخفضه قبل الإمام إنما ناصيته بيد شيطان. Maa yafcalu, muxuu samaynaya, man rafaca ra'sahu qabla alimaam, qofka ka hor degdega imaamka oo imaamku isagoo rukuucdii aan ka soo kicin qofka ka soo horkaca muxuu samaynaya?
قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عمرو بن علقمة عن مليح بن عبد الله السعدي عن أبي هريرة،
Waa ahar Abu Hurayra laga soo warinaya radi allahu anhu ardaa, annahu qaala inuu yihi: alladii yarfacu ra'sahu wayakfiduhu qabla alimaam, qofka madaxiisa sare u qaadaya imaamku intaanu sare u qaadin ka hor, yani sujuuddii ama xataa rukuucdiiba, rukuucdii wax weeya ka kacaya ama sujuuddii ka kacaya imaamka hortii, wayakfiduhu iyo qofka hoos u dhigaya, yani imaamku intaanu rukuucin ayuu rukuucaya, intaanu sujuudin ayuu sujuudaya, fainamaa naasiyatuhu biyadi shaytaan, fooddiisa shaytaan bay gacanta ku jirtaa oo siduu doona u gelaya, mar wax weye wuu hormarinaya, mar dib buu u dhigaya, oo foodda yani madaxa waxa ku shaqaysanaya shaytaan, shaytaan baa ku shaqaysanaya, biyadii shaytaan bay ku jirtaa. Wa qaala Maalikun, imaam Maalik wuxuu yidhi marka dee laa yajuus, ma bannaana wixii hadday tahay imaam iyo ma'muum hadday tahay, imaamku inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka si loogu daydo ayaa imaam looga dhiga. Nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: falaa takhtalifuu calayhi, akhilaafina imaamka, wuxuu sameeye sameeya, faida kabara fakabiruu. Marka mutaabacada Waxaa sunno ah oo qofkii laga doonaya wax la yidhahdo maxay? Almutaabaca. Almutaabaca waa in la raaco. Raacitaankuna waa maxay? Waa in ficilka uu kaa hor bilaabo imaamku, oo markuu bilaabo dabadii adna aad ficilka la timaado, adna aad bilowdo. Marka waxay yidhahdaan axwaasha imaamka iyo ma'muumku salaadda gudaheeda marka lagu jiro waa saddex xaaladood oo xaalat almuwaafaqa iyo xaalat almusaabaqa iyo xaalat almutaabaca. In imaamkii mutaabaca lagu sameeyo oo ficilkii markuu gudagalo kadib la gudagalo oo la sameeyo. Allahu akbar ayuu yidhi, markaas adna waxaad ka daba leedahay Allahu akbar. Xaalat lmusaabaqa ayaa jirto, imaamkii in lala baratamo, bal laga horeeyo, lala tartamo. Imaamku intaanu rukuucin aad ka hor rukuucdo, oo intaanu sujuudin aad ka hor sujuuddo. Wahada laa yajuuz, taasina ma bannaana, muxaram. Alxaala athalitha waa maxay? Xaalat lmuwaafaqa, waa in ficilkaagii ficilkiisu ay iswaafaqsan yihiin. Saasaad u eeganaysaaba markuu saa u idhahdo Allahu akbar, adna markiiba Allahu akbar intaanu dhammaynba. Marka taasina waa maxay? Xaalatu almuwaafaqa, waa in la waafaqo wuxuu samaynaya lala sameeyo, ama almuqaarana. Marka sunnaha nabiga alayhi salatu wasalam waxay tahay almutaabaca, waa in la raaco oo ficilka marka uu sameeyo kadib waxa weeyaan isna la sameeyo. Marka dee laba shay ba culamadu ay ka soo reebeen, laba shay ayaa culamadu ay ka soo reebeen horumarka imaamka lala hormarayo ama laga hormarayo. Waana laba shay oo qofku aanu isagu xakamihiisa qofku aanu haynin. Waa faatixada. Faatixada haddii la yidhahdo imaamku markuu faatixada dhammeeyo kadib adna faatixada akhri, dee salaadihii waxa ku jira salaada siriya jiraba oo aanad garanayba imaamku halkuu hadda maraya, xagguu akhriyay. Marka sidaa ahlucilmigu waxay yidhahdeen faatixada haddii imaamku weli aan bilaabin aduu aad ka sii dhammaysato waxaagii aad sii qadimato, dikrigii dheeraa intuu soo akhriyay, Allahuma anta almaliku laa ilaha illa anta, anta rabbi wa ana cabduk, dikrigii dheeraa buu soo akhriyaya bashow, waa safxad dhan, safxatun kaamila. Marka dikriga intuu soo akhriyay adigu intaad subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka ismuka tacaala jadduka laa ilaha ghayruka acuudu billahi min ashaitan rajiim waad bilaabatay adigu faatixadiina waad dhamaysatayba. Aamiin adigoo maryaad maqashay imaamkiyo acuudu billahi min ashaitan rajim isticaadadiisana iska akhrisanaya. Marka laa ba's. Taas waa maxay? Shayga koowaad ee la isku khilaafi karo. Shayga labaad ee imaamka aanay dhib lahayn haddii qofku ka hormaro waa atixiyaadka, ataxiyaatu illahi wasalawaatu tayibaat. Marka atixiyaadka iyo faatixada labadaa shayba shardi ma aha in qofku imaamka uu xataa salaada jahriga ah imaamku intaanu dhammayn faatixada baad iska sii akhrisan karta, adigu aad iska sii akhrisan kartaa. Inkastoo sunnuhu waxa weeyaan ay tahay in imaamku marka uu dhammeeyo faatixada inuu aamuso miqdaar la akhriyo faatixo. Wuxuu aamusayaa miqdaar maa yuqra'u alfaatixa, in faatixa la akhriyo qadarkeed. Intaas markaa in ma'muumkiisina uu ka gaadhsiiyo faatixadu isna intaa uu akhriyo. Imaam Nawawi baa la weydiiyey raximah llahu saa'ir culamaai muslimiin kitaabkiisa fataawaha, yaa imaam, intaa uu aamusan yahay imaamku, intuu aamusan yahay faatixadii buu dhameeyey waladaalliin, adiga yidhi waxa weye waxaa la aamusaya miqdaar faatixa la akhriyo ayaa la aamusaya, miqdaarka faatixada la akhriyo miyuu iska aamusnaanaya imaamku? May buu yidhi, laysa fi salaati sukuutun, salaaddu ma laha aamus, tasbiixso, dikri, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah, allahu akbar, dikri mashruuca oo kuu bannaan baa jira oo intaa dadku ay faatixada ka gaadhsiinayaan adna aad akhri karto. Marka calaa kulli xaal dee sukuutaadka ama sakataadka salaadda lagu aamusayo dhowrka meelooda lagu aamusayo ayay ku daraan ahlucilmigu. Oo marka faatixada la dhammeeyo, marka wax weeye qiraa'ada aad dhamaysay aad rukuuc rabto, marka wax weeyaan salaadda aad gasho intaanad akhrin, intaanad faatixada aanad gudagelin iyo inta udhaxaysa dikriga ka horreeya, mawaadi noocaas culamadu sheegeen. Qaala Malikun fi man saha farafaca ra'sahu qabla alimaami fi rukuucin aw sujuud. Imaam Maalik waxa la weydiiyey qof is-ilaaway sahaada, marka hadda kolley waxaa looga jeedaa un dee qof qaldamay, farafaca ra'sahu qabla alimaami fi rukuucin aw sujuud, rukuucdii ama sujuuddii ayuu imaamkii uu kala hormaray oo uu ka hor rukuucay ama uu ka hor sujuuday. Imaamku wuxuu yidhi ina asunata fi dalika, sunnuhu waxa weeyaan an yarjica, waa inuu soo noqdo, raakican aw saajidan, isagoo rukuucsan ama sujuudsan buu soo noqonaya. Yacni arrinkiibuu ku soo noqonaya. Marka mararka qaarkood xataa adigoo sahwan khata'an ayaa laga yaabaa in waxway aad wax ismoodsiiso, ama se inuu sheeganay maalin dhaweydda masaajiddaa kale inta Allahu akbar ay yidhahdaan aad moodid in wax weeyaan imaamkii uu ka soo kacay sujuuddii, adna aad ka soo kacdo. Marka maxaa ku saaran markaad aragto dadkii oo waxa weye weli sujuudsan? Waa inaad ku noqotaa, waa in aad ku noqotaa. Walaa yantadiru alimaama, imaamka inaad iska sugto ma aha oo tiraa ho waaba soo kacay aan iska fadhiyo, aan iska sugo inta imaamku ka soo kacayo. Wadalika khata'u miman facalahu, waa qalad ba shiikhu ciddii arrinkaa sameeya, ciddii arrinkaa samaysa. Lanna rasul sal slam qaala, rasuulku wuxuu yihi inama jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu calayh. Wa qaala Abu Hurayra, aharkii Abu Hurayra hore aynu sheegnay, alladii yarfacu ra'sahu wayakhfiduhu qabla alimaam, qofka madaxiisa sare u qaadaya ama hoos u dhigaya imaamka hortii, inamaa naasiyatuhu, foodiisu waxay ku jirtaa ama madaxiisu gacanta waxa ugu jiraa biyadi shaytaanin, shaytaan buu gacanta ugu jiraa.
Marka cala kulli xaal halkaas ayaynu ku joojinaynaa kitaabka, waayo baabkan wixii ka dambeeya waa abwaab wada socdo oo abwaabu sahwi fi salah baa la yidhaha, abwaabu sahwi fi salaati. Marka waa dhowr baab oo waxa weeyaan taqriiban laga yaabo inay gaadhaan dhowr iyo toban baab. Marka dhowr iyo tobanka baab mar haddii aanan hal majlis lagu dhammayn karin, halkaas noqoto in lagu joojiyo insha Allah tabaraka watacala dowladii sanadkan ilaa asana alqaadima biidn illah caza wajal, ilaa sanadka soo socda, sidaa iyo nabadgelyo. Wallahu aclam, sal allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Ciddii soo xaadirtay waxa weeyaan kitaabka ijaaza shafawiya afka aan ka siinayo oo aan loo qoraynin ayay leeyihiin, oo ah inaan ku idhaahdo ujiizukum bi hada alkitaabi, intii aad maqasheenna inaad ku qaadataan ijaazata samaac, yani inaad iga maqasheen anoo akhriyaya, inta aydan gaadhinna inaad ku qaadataan ijaazata riwaaya, oo waxa weye werinteeda ama werinta kitaabkan aad leedihiin. Kitaabkan laakiin sidaan idin tilmaamay, miisada ama shayga uu ku wanaagsan yahay waxa weeyaan inuu kitaabkan u baahan yahay samaac muttasiloo dhammaystiran, inaad ka maqasho macallinku isagoo akhriyaya kitaabka kaamilan min awal kitaabi ilaa aakhirihi, kitaabka awalkiisa ilaa akhirkiisa. Marka dee kutubta kale xadiiskuna waa la mid, laakiin Muwata'a iyo Saxiixu Albukhaariga labadaa kitaab waxay kaga duwan yihiin kutubta kale ee axaadiista ah. Waa labada kitaab inayna soo gaadhay iyaga oo fii jamiici abaqaat, dabaqaadka oo dhan, laga soo bilaabo imaamkii kitaabkan qoray Imaam Maalik iyo imaamka qoray Saxiix Albukhaariga Alimaam Albukhaari ilaa casrigan, dabaqad walba nin walba ninka kale uu ka maqlay kitaabka isagoo kaamiloo dhammaystira min awalihi ilaa aakhirihi, min faatixatihi ilaa khaatimatihi. Kitaabkuna haddii nooca uu yahay, qofku inuu ku dadaalo weeyaan samaaciisa, samaac kaamiloo dhammaystiran. Marka cala kulli xaal intaa hadda aad maqasheen de waa ariiqa riwaaya oo wax lagu sii warin karo. Hal xadiisa marka qaarkood dee culamada qaarkood lagu dul akhriyi jiray oo kitaab ka mid ah, markaasuu ijaaza ardayda siin jiray, u bixin jiray. Marka cala kulli xaal kan hadda ijaazadiisi insha Allah tacala waad qaadateen, ilaa dee 200 iyo dhowr iyo afartan xadiis ayaad maqasheen, isugu jirtay axaadiis iyo aasaar iyo fataawa alimaam Maalik. Marka cala kulli xaal ujiizukum bihada alkitaab ijaazatan khaasa min mucayan limucayan fi mucayan, ijaazata samaacin fima samictum waijaazata riwaayatin fima lam tasmacuu. Samaac wixii aad maqasheen, ijaazata riwaayana wixii aydan maqal ee kitaabka inta soo socota ayaan idin ijaaziyey insha Allah tabaraka watacaala. Kitaabka markaanu dhammayno ayaa insha Allah ijaazo qoran oo maktuuba laydin siin doonaa biidn illahi tabaraka watacaala. Taasi waa mas'alo. Mas'alada labaad, asxaabtii shalay soo qoray waraaqaha lahum hada alkitaab. Bismi llah, sheekh soo kaco, waxa weeyaan ciddii soo qortay waraaqaha. Ijaaza kitaab la yidhahdo weeyaan ama aljaa'iza kitaab sagiir oo la yidhahdo Atuxaf bilma'thuur can asalaf, sagiirun xajmuhu kabiirun nafcuhu, nafcigiisu laakiin uu fara badan yahay. Wuxuu ku soo ururiyey sheikha Cabdirazaaq, waxaa iskale sheikhuna sheekhayga Cabdirazaaq bin Cabdimuxsin Alcabaad Albadr, ina Sheekh Cabdimuxsin inankiisu hadda isaga laftiisu nin aad u culusa, professor yani darajo akaademiya la gaaro darajada ugu sarreysu haystaa, waa mudaris fi masjid nabi alayhi salatu wasalam, masaajidka nabigana waxbuu ka dhigaa. Marka wuxuu ku soo ururiyey 100 athar oo ka mid ah aathaartii ka soo aroray salafka, 100 athar oo kala duwan oo mutanawica oo mid kasta uu ka bixinaya weliba in sharaxa iyo in wax weeyaan tusaale iyo faa'iide ah. Marka asxaabtii ama dhallinyaradii shalay soo qoray masaladii ka soo jawaabay u qaybi. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. اللهم اجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة دارنا وقرارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل.
اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.